Malaayiin dollar ah oo deeq-bixiyayaasha caalamku ay siin jireen wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya muddo sannado ah ayaa lagula kacay musuqmaasuq kadib markii hay'adaha deeqda bixiya ay ku guuldareysteen inay lacagahaasi soo marsiiyaan khasnadda dhexe ee dowladda. Sidaasi waxaa barnaamijka Galka Baarista u sheegay saraakiisha dowladda Soomaaliya. Lacagta ka timid deeq-bixiyayaasha ayaa soo maraysa laba hay'adood oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu kala magacaabo United Nations Population Fund iyo hay'adda UNICEF, iyo hay'ad saddexaad oo lagu magacaabo World Vision. Saddexdan hay'adood ayaa lacagtaasi ku shubayey akawnno ay leedahay wasaaradda caafimaadka oo ay maamulayeen saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi. Lacagtan ayaan la marsiinin khasnadda dhexe ee dowladda, islamarkaana aan lala socodsiinin hay'adaha maaliyadda dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena laguma darin miisaaniyaddii ay baarlamaanku ansixiyeen, sida ayna kala duwan u sheegeen barnaamijka Galka Baarista. Haddaba sidee ayuu u dhacay musuqmaasuqan? Maxay hay'adaha caalamigu ugu guuldareysteen inay ogaadaan musuqmaasuqa lagu sameeyey dhaqaalaha badan ee ay siinayeen wasaaradda caafimaadka? Sidoo kale maxay wasaaradda caafimaadku ugu guuldareysatay inay ogaato xatooyadan oo la sheegay inay socotay muddo sannado ah? Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay bishii Ogost dabayaaqadeedii xukunno u dhexeeya 3 sano ilaa 18 sano ku riday afar sargaal oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya kadib markii lagu helay xatooyo xoolo dadweyne. Saraakiishu waxay kala ahaayeen agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda Maxamuud Buulle Maxamuud oo lagu xukumay 18 sano oo xariga, Mahdi Abshir Maxamed oo ahaa madaxii xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka oo lagu xukumay 12 sano, iyo agaasimihii guud ee wasaaradda Cabdulaahi Cali Xaashi oo lagu xukumay 9 sano oo xariga. Saddexdaas waxaa kaloo lagu ganaaxay min $2,366, waxaana laga mamnuucay inay mar dambe qabtaan xafiis dadweyne. Waxaa sidoo kale la xukumay Bashiir Cabdinuur oo ahaa xisaabiyaha mashruuca malaariyada ee wasaaradda caafimaadka oo lagu xukumay 3 sano oo xarig ah, lana ganaaxay $1,183 iyo inuusan xafiis dadweyne qabanin muddo 5 sano ah. Maxkamaddu waxay sheegtay in afartan sargaal lagu helay xatooyo xoolo dadweyne. Haddaba sida uu ogaaday barnaamijka Galka Baaristu, dhaqaalaha la lunsaday ayaa ahaa mid ka yimid deeq-bixiyayaasha, kuwaasi oo muddo sannado ah kaalmo siinayey wasaaradda caafimaadka si loogu kharash gareeyo barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda. Hay'adahaasi caalamigii waxay lacagtaasi ku dirayeen akawnno ay wasaaraddu ka furatay bankiyo gaar ah. Saddexdaasi hay'adood ee caalamiga waxay kala yihiin Sanduuqa Bulshada Qaramada Midoobay ama UN Population Fund oo saddexdii sane ee ugu dambeeyey siiyey wasaaradda caafimaadka lacag ka badan $3,400,000. Hay'adda labaad waxay ahayd Sanduuqa Badbaadada Carruurta UNICEF oo siisay saddexdii sane ee lasoo dhaafay lacag ka badan $2,100,000, iyo hay'adda World Vision oo iyaduna wasaaradda siisay $575,000. Lacagahan marka la isu geeyo waxay ka badan yihiin $6,100,000. Sida uu Galka Baaristu ku helay macluumaad kala duwanna, lacagahan ka yimid deeq-bixiyayaasha ayaa ahaa kuwa uu ku dhacay musuqmaasuqu. Lacagahanina ma ahayn kuwo loogu talagalay la dagaalanka COVID-19, balse waxay ahaayeen kuwo lagu waday shaqada mashaariicda ay ka midka yihiin caafimaadka haweenka iyo dhallaanka, malaariyada, HIV iyo kobcinta wacyigelinta caafimaadka. Maxamed Maxamuud Cali Afgooye waa hantidhowraha guud ee qaranka, xilkaasi oo uu hayay muddo haatan ku dhow 4 sano. Waraysi gaar ah oo uu dhacdadan ka siiyey Galka Baarista waxa uu ku sheegay sidan.
Waxaa jira xiriir weyn ama ballaaran oo ka dhexeeya xatooyada ama musuqa dhacay ee ka dhacay wasaaradda caafimaadka iyo lacagaha deeqaha ee aan ku jirin miisaaniyadda dowladda, sidoo kalena aan kusoo dhicin khasnada dhexe ee dowladda. Run ahaantii dhowr qodob ayaan isleeyahay way sababtay ama dhalisay xiriir ka dhexeeya xatooyada dhacday iyo lacagaha deeqaha ee aanan ku jirin miisaaniyadda. Qodobka koowaad ayaa ah hubin la'aan. Hubin la'aan waa arrinta run ahaantii saameynta lixaadka leh dhalisay in lacagaha intaa la eg la maamul xumeeyey ama la musuqo weliba sanado badan. Haddii lacagahaas ay soo mari lahaayeen hanaanka miisaaniyadda dowladda, waxaa hubin lahaa wasaaradda maaliyadda oo run oo budgetkoodii u samayn lahaa, xafiiska xisaabiyaha guud oo kharashaadkii baxaya ka warhayn lahaa, xafiiska hantidhowrka guud oo run ahaantii korjoogteyn ama oversight ku yeelan lahaa, iyo bangiga dhexe oo lagu maamuli lahaa lacagtaas. Balse maadaama aysan soo marin, waxaa sahlanaatay in la maamul xumeeyo ama la musuqo lacagahaas oo aan ku jirin miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee iyadana sababtay in xatooyo ama musuq uu dhaco ayaa ah korjoogteyn la'aan. Run ahaantii, haddii hay'adaha dowladda ee kala duwan ee doorka ku leh maamul wanaagga iyo korjoogteynta maaliyadda dowladda aysan lacagahan deeqaha ee ka baxsan maaliyadda si joogta ah uga warqabin, waxaa sahlanaanaysa in arrinkaa ay ka faa'iidaystaan shakhsiyaad daan gaar ah leh, kuwaas oo si sharci darro ah run ahaantii ugu takrifala deeqaha ka yimid dibadda oo aan ku jirin miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aan kusoo dhicin khasnada dhexe ee dowladda.
Ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa horraantii bishii Abriil ee sanadkan galay xafiis ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Xafiiskaasi waxaa ka shaqaynayey shaqaale ka mid ah wasaaradda caafimaadka, inkastoo xafiiskaasi uusan ku oolin islamarkaana u dhoweyn wasaaradda caafimaadka. Macluumaadka ku saabsan kiiskan waxaa badankiisa laga helay xafiiska qarsoodiga ah ee ku yaala degmada Waaberi. Waxaa laga helay magacyada iyo dukumentiyada shirkado iyo ganacsiyo gaar loo leeyahay oo jira iyo kuwo aan jirinba. Sida ay la kala duwan u sheegeen galka baarista, waxaa mas'uuliyiinta dowladdu ay gacanta ku dhigeen waraaqo iyo dukumentiyo maaliyadeed oo lagu bixiyey lacag dhan $6,111,000. Dukumentiyadaasi ayaa ahaa kuwo aan mar keliya lagu bixin lacagta, balse waxay soo taxneed xatooyadani muddo sannado ah, gaar ahaan sannadihii 2017-ka, 2018-ka iyo 2019-ka. Lacagahaasi oo ka baxay akoonka wasaaradda islamarkaana la siiyey shirkado iyo ganacsato aan intooda badan jirin oo magacooda lagu been abuurtay si lacaga loogu qaato kadib markii la samaystay waraaqaha lacag qabashada, kuwa lacag bixinta, kuwa xaqiijinaya inay adeegaasi qabteen iyo tiimbarayaal. Baaritaanka guriga ku yaala degmada Waaberi waxa uu dhacay 4tii bishii Abriil ee sanadkan, waxaana hay-adaha amnigu ay heleen tiimbarayaal, buugaagta qaansheegashada, warqadaha lacag bixinta, galal, kombiyuutarro iyo qalabka daabacaadda. Dhammaan agabka la helayna waxay fududeeyeen in ay dhacdo xatooyadaasi. Muunad laga qaaday baaritaanka 17 shirkadood oo ka mid ahaa 151 shirkadood iyo shakhsiyaad la aaminsan yahay in magacooda lagu xaday lacagta deeq-bixiyayaasha ayaa lagu ogaaday in la dhacay dhammaan lacagtii ku qornayd risiidyada oo ahayd in ka badan $476,000. Mid ka mid ah shirkadaha aan magac ahaan u jirin balse si been abuur ah loo sameeyey magacooda laguna qaatay lacago badan waxaa ka mid ah shirkad lagu magacaabo Asli Vegetable Meat Supplies. Sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud, magaca waxaa laga keenay haweeney ka mid ah garab raratada magaalada Muqdisho ee la halganta helitaanka nolol maalmeedka qoyskeeda.
Kambanigaas hadda idiin muuqda waxaa la yidhahdaa Asli Vegetable and Meat Supplier Center. Waxaa iska lahayd oo xafiiska xeeladaha guud horgeeyey, markhaati ahaana horgooyey, lagana yaabo inaad ka daawateen warbixinada ka baxay warbaahinta in laga dhigayay kambani jira. Waxaana magacaan iskale Asli, magac waxa weeye maamo xaafadaha Xamar ka tirsan degan oo meel hilib ku iibsata. Waxaa laga dhigay inay tahay kambani weyn, lacago tiro badan oo aad u tiro badan baana lagu isticmaalay iyadoo laga dhigay kambani jiray. Waxaana loo report garan jiray lacagahaas hay'adaha mashaariicda lacagta lagula jiro.
Magaca shirkadda Asli Vegetable and Meat Supplies waxaa wasaaradda caafimaadka looga qaatay lacag ku dhow $114,000, sida uu ogaaday galka baarista, lacagahaasi oo ahaa kuwii ay bixiyeen deeq-bixiyayaasha. Waxaa kaloo ka mid ahaa shirkad lagu magacaabo Colow Market oo iyadana magaceeda lagu qaatay lacag ku dhow $106,000, sida uu ogaaday galka baaristu. Waxaa kaloo ka mid ahaa shirkad lagu magacaabo Daacad Car Care oo iyadana magaceeda lagu qaatay lacag ku dhow $11,000. Shirkadda Daacad Car Care waa shirkad jirta, balse wax shaqaa uma qabanin wasaaradda caafimaadka. Galka baaristu waxa uu la xiriiray mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda oo codsaday in sababo dhinaca amniga ah aan magaciisa la sheegin.
Wasaaradda caafimaadka wax contractiya ma jiraan oo wada shaqeyn ah oo toosa una dhex maray sanadada lasoo eedeeyey 2017 iyo 2018.
Goormaad ka war heshay in shirkadaadu ay ka mid tahay shirkadaha magacooda lacag looga bixiyey qasnada wasaaradda caafimaadka?
Waxaan ogaanay markii xeer ilaalintu noo soo qortay waraaq, xeer ilaalinta iyo antidhowrka qaranka waraaq ay toos anaka nagu socotay oo lahayay ay nooga codsanayeen inaan soo gudbino wixii macluumaad ahay iyo wada shaqeyn ama documenti wixii wada shaqeynaya inaan dhex maray annaka iyo wasaaradda caafimaadka.
Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in haddii baaritaan dhow lagu samayn lahaa lacagahan iyo mashaariicda lagu bixinayey, in si dhib yar loo ogaan kari lahaa goor hore musuq maasuqa socday, sababtoo ah shirkadaha badankoodu ma ahayn kuwa u diiwaan gashanaa dowladda, islamarkaana ma jirto canshuur ay siinayeen dowladda dhexe. Waxay sheegeen in saraakiisha ugu sarraysa wasaaradda caafimaadku ay si dhib yar ku ogaan kari lahaayeen musuq maasuqa. Galka Baaristu waxa uu la xiriiray wasiirka caafimaadka Fowsiya Abikar, oo iyada aan loo jeedinin wax eeda ah oo ku saabsan xatooyada dhacday. Hase yeeshee wasiirku kama aysan soo jawaabin codsigii waraysiga ee aan u gudbiyey. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay la xisaabtameen shaqaalihii ku lugta lahaa xatooyadan. Hase yeeshee waxay isweydiiyeen cidda la xisaabtamaysa deeqbixiyayaasha lacagaha ku dirayey akawna aan ahayn khasnada dhexe ee dowladda. Waxaa xusid mudan in la sheegay in hay-adahan caalamiga ah ee deeqda bixinayey ay sanad walba soo dirayeen hay-ado audit ama baaritaan maaliyadeed ku sameeya wasaaradda caafimaadka. Hase yeeshee baaritaanadaasi sida muuqata ma soo saarin musuq maasuqii socday. Haddaba waxa ay isweydiintu tahay sababta baaritaanadaasi madaxa bannaan ee matalaya deeqbixiyayaasha loogu ogaan waayey musuq maasuqa socday. Sidee ayaa lagu xaday lacag gaaraysa boqolaal kun oo dollar, haddiiba aysan ahayn malaayiin dollar, oo ay u ogaan waayeen deeqbixiyayaasha caalamiga ah? Maxay tahay sababta ay hay-adahani u isticmaali waayeen Bankiga Dhexe ee Soomaaliya oo ay isticmaalaan Bankiga Adduunka, Bankiga Horumarinta Afrika, Midowda Yurub iyo deeqbixiyaal kale? Doctor Cali Ciise waa madaxa Macadka Dhaqaalaha iyo Siyaasadda Bulshada ee Geeska Afrika, HESPI, oo horeyna Soomaaliya ugala soo shaqeeyey diyaarinta miisaaniyaddii ugu horreysay ee baarlamaanka la horgeeyo, miisaaniyaddaasi oo ahayd tii sanadkii 2011-ka 2012-ka.
Si fudud baan u idhaahdee, hay-adda anigu waktigan maanta la joogo Soomaaliya joogto oo weli ku adkaysanaysaa waxaan bixinayaa, deeq baan bixinayaa aan dowladda miisaaniyadeedii sii marin ama ka muuqan oo aan sharcigii baarlamaanka la horgeeyey ka muuqan line items, oo waxaa weeye su-aashii marka yaa ka daba tegaya, yaa ogaanay? Qofka ay gacantiisa gashay maahayne, dee miisaaniyaddiina kama muuqato, baarlamaankiina ma ansixin. Marka waxa weeye waxa dowladda Soomaalida ay ku dadaalaysaa, qaramada adduunka ku dhaqmaan, waxaa weeye inuusan jirin wax la yidhahdaa off budget, wax miisaaniyadda ka baxsan oo dowladda leedahay inaanu jirin.
Waxaan ka hadlaynaa waa lacag fara badan, waa lacag ka badan $6 milyan oo aan ahayn sanad keliya, laakiin dhowr sano ahayd, oo saddex hay'adood ay kala siiyeen wasaaradda caafimaadka: UNICEF, UNFPA iyo World Vision. Marka hay-adahani ma sharcigay jebiyeen baa la dhihi karaa marka la eego dee xeerka maaliyadda iyo nidaamka maaliyadeeda hadda waddan ku shaqeeya?
Waxaan aaminsanahay inaanay ahayn 60 malyan haddaad carabka ku dhufatay, in ka badan oo laban laaba ama saddex laaba inay musuq iyo nidaam xun ku baxayso Soomaaliyada maanta aan ka hadlo. Walwalka hadda igu badanay anigu aan qoraallaan ka samaynayna haddaan nahay hay'adda dhaqaalaha qaranka Soomaaliya waxaa weeye deeqo 140 iyo ka ziyaada miyaa World Bank ku talagalay xanuunkan COVID-19. Waxaa ka mida malaayiinta oo dowladaha kan mucaawanada Soomaaliya siiyeen loogu talagalay inuu dariiq kastaba ha maraye la dagaalanka xanuunkan lagu samaynayo. Waxaan marnaba shaki igaga jirin haddii aan lacagahaa si toosa loo maamulo 60 malyan inay noqonayso peanuts, waxaan macno lahayn. Su-aasha haddaan ku soo noqdo, waxaa weeye muxuu yahay iyaga iyo dowladda hadda sharciga ay ku heshiiyeen? In badan baa waxay ku shaqaynaysaa Soomaaliya mucaawanaday siin jirtay markii aan miisaaniyadiba jirin oo humanitarian reasons ay waxu marinaysay dariiqii ama xawaalada soo mariyayaan ama jeebka ku soo qaada. Waktiga iminka isbedelay waa maxay? Cilaaqaadka iyo agreementka ka dhexaysa hay-adda iyo dowladda kuma sheegi karo. Maxaa jirtay Soomaaliya transition bay ka soo baxday. In badan waxaa laga yaabaa inaan dowladduba la ishor fadhiisan oo la odhan sidii aad shalay u dhaqmaysay maanta looma dhaqmayo, sharciguna ma ogola. Sharcigu haddii uu baarlamaanku ansixiyey markii hore saan u dhigay, aan kugu noqde, inaan lacag dowladda loogu talagalay budgetka si ka baxsan loo maamulo, markaa sharcigii bay ka hor imanayaan. Laakiin sharcigaasu ma jira hadda, waa in la xaqiijiyaa marka hore.
Soomaaliya waxay haatan ansixisay sharciga maaraynta maaliyadda, kaasi oo qodobkiisa 38 uu dhigayo in dhammaan deeqaha caalamiga ah lagu daro miisaaniyadda dalka. Laakiin sharcigaasi waxaa la ansixiyey 25-kii bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay.
Example iyagoo kooban soo qaadaynaa, Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa bilyan iyo ka ziyaada lagu bixiyaa humanitarian, ama 2 bilyan baa lagu bixiyaa mucaawano horumar iyo isugu jirta, maxaanku idhaahdaa, humanitarian assistance, dadka masaakiinta dhibaataysan lagu quudi lahaa. Soomaaliya haddii sanad walba 2 bilyan soo gelayso, lacaga may ka muuqato Soomaha dadkeeda iyo sida horumarkeeda iyo nidaamka iyo intaasoo malyan oo qof oo 3-4 malyan baa shalayna xero qaxooti ku jirta, maantana ku jirta. Ma shilinka lagu maalintii lagu quudaa 2 bilyan noqotay miya? Marka xisaabta haddii doona xisaab caadi in la sameeyo, waxaa weeye inay dowladdu lafteedu noqoto tii lagu dayan lahaa marka hore. Laakiin maxaa yaha, laba qaabood isma qaado. Haddii aan tii dowladda gacanteeda soo gashay si fiican loo maamulahayn, tii banaanka loogu qaybiyeyna de waxaad og tahay in anigana xisaab fiican iyo nidaam fiican midna aan lagu dhaqmahayn.
Hantidhowraha qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye waxa uu ugu baaqay hay-adaha deeqda bixiya inay joojiyaan koontooyinka gaarka ah ee ay lacagaha ku shubayaan, islamarkaana miisaaniyadda dowladda lagu daro deeqaha ay bixinayaan, mashaariicda ay ku bixinayaanna la diiwaan geliyo, warbixin iyo baaritaan maaliyadeedna la marsiiyo. Waxa uu ka digey in deeqaha aan nidaamkaasi marin ay khatar ugu jiraan in la musuq maasuqo.
Bal waxaad wax yar sharaxdaa sharciga uu ku shaqeeyo xafiiskan hantidhowrkeed madaxda ka.
Adduunka maanta aynu ku nool nahay, Haarun, horumarka dhaqaalaha waxaa asaas u ah abuurista fursado maalgelineed iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladeed. Marka la doonayo in dal la maalgeliyo ama la taageero, waxaa lagu qiimeeyaa sida shuruucdiisu ula jaanqaadi karaan nidaamka casriga ah ee maamulka dhaqaalaha ee adduunka, iyo sida isla xisaabtanka ugu shaqeeya dalkaas, iyo sida ay u sugan tahay madax banaanida hay'adaha korjoogteeye dhaqaalaha dalkaas. Sharcigan hantidhowrka ee aan hadda ku shaqeyno waa sharcigii la sameeyey 1972-kii. Ilaa waktigaas maamulka dhaqaalaha dunida iyo shuruucda la xiriira wax badan ayaa iska bedela sidaan ognahay. Waxaa jira hindise sharciyeed hadda yaala oo soo maray geedi socod aad u dheer iyo akrin dhowr ah oo labada aqal ee baarlamaanka ah, wuxuuna hindise sharciyeedkaas hadda hor yaallaa golaha shacabka oo aan rajaynayno inay ansixiyaan si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu u saxiixo. Haarunow, in badan ayaan maqlay siyaasiyiin iyo falanqeeyayaal dhaqaale oo ka hadlaya sharciyo uu ka mid yahay sharciga hantidhowrku. Anigoo dhammaantood aragtidooda xurmo weyn u haya ayaa waxaan tilmaami lahaa in sharciga hantidhowrka aan loo isticmaalin hub siyaasadeed si loogu gungaaro ujeedada wanaagsan ee sharciga hantidhowrka u leeyahay dalka Soomaaliyeed.